Mas-uuliyiin ka tirsan xubnaha golaha wasiirada, baarlamanka, maamulka degmada Gaalkacyo, maamulka gobolka Mudug iyo bulshada qaybahooda kala duwan ayaa magaalada Gaalkacyo uga qayb galay munaasabad lagu furayay xafiiska cusub ee wasaaradda maaliyadda Galmudug ay ku yeelanaysa gobolka Mudug. Liibaan Maxamuud Ow Aadan, isku duwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug ee Galmudug, ayaana ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
Tahay ka wasaarad maaliyad ahaan, asagoona horkacaya wasiirkeena maaliyadda, Mudane Farxaan, inay dib u habeentiisa aysan maaliyadda bas ahayne, ay sidoo kale shaqaalaha iyo xafiisyadana ayadana dib u habeen lagu sameynayo. Marka taas aad ay farxad nagu tahay. Sidoo kale maanta dahafurkaana ayadana qayb waxay ka tahay ka gobolka Mudug ahaan annaga, maadaama dowladdii iyo xafiisyadii inta u badnaa Dhuusamareeb ku yaaliin, Kalkacyana ayadana gobolka Mudug ay matalayso, ugu yaraan wasaaradaha in la daadejiyo oo xafiisyadooda meeshaan laga furo ayadana oo wasaaradda maaliyadda lagu daydo. Marka aaday farxad nagu tahay inaan waxa waa wasaaradda maaliyadda xafiiskeeda gobolka Mudug qaybta Kalkacyo isballaarin iyo ku jirto, iyo macnaha qaybta shaqaalaha ha ahaato, xafiisyadeeda ha ahaato, intaba in horumar ay ka jiro.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa isna sharaxaad guud ka bixiyay ahmiyadda xafiiskan uu u leeyahay ka degmo ahaan.
Waxaan rabnaa biidni Illahi tacaala bulshada reer Galmudug meelaha ugu lafdhabarsan oo dhaqaaluhu ku ururan bay ka mid tahay gobolka Mudug. Markaan ka degmahaan u cabirno, taladeena rabnaa ku darno halka maanta ay joogto, waxaan leenahay horaha looga sii wada. Kow, labo, gobolka ilaa degmada waxaan leenahay degmadu waxay u tahay lafdhabar si gaar ah, iyada waxaa loogu ururiyaa dakhliga, base bay u tahay iyadoo gobolkii ku matalaysa. Marka waxaan isleeyahay bulshaduna idinka sugaysa, annaguna aan sugaynaa horumarinta xooggana halka aad ka muujiseen inaad dhanka dib u celinta dhaqaalahana aad ka muujisaan.
Ugu dambeynna waxaa madashan ka hadlay Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka Galmudug, waxa uuna sheegay.
Ka socota. Marka waxaan leeyahay dadka reer gobolka Mudug way tashadeen. Waxaan kaloo halkaan uga hambalyeynayaa maamulka Puntland iyo Galmudug wanaagga iyo sharafta iyo karaamada iyo midnimada ay midoobeen. Waxaa mooday amnigii in lagu midoobay inay muuqato, maaliyaddii in lagu midoobay, isdhexgalkii, walaalnimadii, sidii diinta Islaamku sheegaysay inay galabta muuqato. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo dadkii ka soo shaqeeyey, hadday tahay odayaasha dhaqanka, hadday tahay dhallinyarada isdhexgalka hortayga fadhida, hadday tahay maamulka, dhammaan waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro shirka wadatashiga ee Soomaaliya oo maanta loo fadhiyo Muqdisho. Waxaan leeyahay hambaliyo baan leenahay, in wax fiican ka soo baxaana waa rajaynaynaa. Waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu hambaliyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ammaanta uu leeyahay waxay tahay Soomaali markay isqaba saddex jeer oo Soomaali isqabatay intii madaxweynuhu ahaa asagu ahaa usha asagaa dhexda qabtay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.